Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in ciidamada AU Soomaaliya iyo taageerada caalamiga lagu xiro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, xilli ay Soomaaliya wajahayso kala guur xasaasi ah. Golaha ayaa soo jeediyey in la dhiso golo kumeel gaada oo maamula marxaladaha kala guurka si loo soo celiyo sharciyadda hay-adaha dowladda, loona mideeyo dadaalada amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, arrin weyn weyn baa halkan ka soo cusboonaatay kadib markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waa raggii mucaaradka ahaa, balse markii dambe lagala wareegay taladii kadib markii ay soo baxeen kooxo kale oo ka saameyn badan, isla mar ahaantana laga yaabo qaarkood inay kaga lexe jeclo badan yihiin dhowrista iyo dowladnimada dalka Soomaaliya. Golahani maanta waxay soo saareen, daawadayaal, warqad. Warqadaana waxay gaarsiiyeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka, weliba afarta ugu tunta weyn. Sidoo kalena waxay ka dalbadeen in guud ahaan Soomaaliya ay xaalad amni oo halisa ku jirto, iyagoo ka been abuuray dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilihii u dambeeyey ka sameynaysay arrimaha la dagaalanka argagixisada. Ciidanka iyo soo kabashadooda ayay ka been sheegeen. Sidoo kalena waxay ku dhaqaaqeen khiyaano qaran oo ah in dalkan laga badbaadiyo dowlad oo aanay Soomaaliya wax dowlad la yidhaahda aanay ka jirin. Arrintan baana soo dadejinaysa, daawadayaal, in ay waayi doonaan taageerada ay u hayeen qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed kadib markay ku dhaqaaqeen wax u eg khiyaano qaran iyo sidoo kale arrimo lagu xaman jiro oo ahayd inay u shaqaynayaan Imaaraadka iyo sidoo kale duyuusin kale oo ka soo horjeeda midnimada, wadajirka, kobaca iyo sidoo kale haykalka dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkeenu sanadihii u dambeeyay uu ku tallaabsanayay. Haddaba daawadayaal, nuqulkan ay maanta direen waxa uu isla markiiba qaawiyey wejiyadooda foolxumada badan iyo sidoo kale, daawadayaal, waxa qalbigooda ka guuxaya iyo dadka ay shakhsiyan ahaan u shaqaynayaan. Balse beesha caalamka laftooda way aragtay inay raggan yihiin rag aan naftooda matelin, cid dalkoodana matelin, balse u adeegaya danaha shisheeye iyo sidoo kale in ay markaa dhabarka u ridanayaan dana shisheeye, interestigooda iyo sidoo kale dabcan siyaasadooda. Muuqaalka baan kula wadaagi doonaa, daawadayaal, raggani maanta waxay qoreen iyo sidoo kale dhabarjabka ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee taageeri jiray qoladan la baxday Mustaqbalka Soomaaliya, balse ah aafada Soomaaliya. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubin inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaanba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta waxay baaq u direen ciidamada African Union Soomaaliya iyo taageerada caalamiga ee dabcan ay siiso Qaramada Midoobay iyo cid kastoo Soomaaliya wax kasta ka taageerta. Waxayna sheegeen in lagu xiro taageerada Soomaaliya. Ilaahay baan ku dhaariya, fiiriya, askari Soomaaliyeed oo Shabaab la dagaalamaya oo hami leh oo qore u wata in shacabkiisa Soomaaliyeed badqab ku noolaadaan oo amnigooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda la dhowro, ninka yidhi ha lagu xiro xitaa Soomaaliya haddii $1, $1, $1, yani $1 oo keliya Soomaaliya xitaa haddii la siinayo, waa in lagu xiro waa heshiis siyaasadeed. Ninka hadalkaa ku hadlaya, daawadayaal, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Axmed Madoobe, waa Siciid Deni, waa ragga aa aragteen ee Soomaaliya xiniyaya, isla mar ahaantaana ah ragga u shaqaynaya, isla mar ahaantaana, daawadayaal, nuuqaya ama nuugaya ama dhuuqaya lacagta Imaaraadka ee la doonayo in dalka Soomaaliya lagu kala jaro, midnimada Soomaaliyeed lagu kala erdheeyo, halka shacabka Soomaaliyeedna la rabo in qore la isugu dhiibo, iyagoo haatan saameynta Imaaraadka kadib markii dowladdu ku dhawaaqday in dalka laga saaro meelo fara badan laga arko, kadib markii ay balaayiin dollar ku bixiyeen, loobina u sameeyeen Somaliland si markaa aqoonsi ay uga hesho Israel. Haatanna saanu shalay inii warinay, saldhigyadii military ee ugu waaweynaa ee Imaaraadka iyo Israa'iil ay wada leeyihiin gabagaba ayay ku dhow yihiin deegaamada Berbera hoostaga iyo gobolka Saaxiil ee Somaliland, waana xaalad halisa, iyadoo, daawadayaal, Xuutiyiintana ay soo saareen qaraaro ka dhana arrintan oo ay sheegeen inay maalin walba la socdaan halka ay tallaabooyinkaasi marayaan, balse waxay sheegeen inaan la mahadin doonin. Haddaba daawadayaal, ragga noocana maanta waxay sheegeen in heshiis kasta iyo wax kasta oo taageero kasta oo caalami ah lagu xiro heshiis siyaasadeeda loo dhan yahay, xilli ay Soomaaliya wajahayso kala guur xasaasi ah. Golaha ayaa soo jeediya in la dhiso golo kumeel gaara oo ka maamula marxaladaha kala guurka si loo soo celiyo sharciyada hay-adaha dowladda, loona mideeyo dadaalada iyo amniga iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Raggani waxay ahaayeen, daawadayaal, weliba Sheekh Shariif, ninkii maalin cad sheegayay in magaalada Muqdisho aan nabad lagu seexanin, balse uu ahaa ninka iyadoo hubkii laga dhiga magaalada iska gaaf wareegaya. Sidoo kale raggan warqadan qoraya.
Waa rag dhammaantood aaminsan in Muqdisho iyo Soomaaliya aanay nabad ahayn, isla mar ahaantaana wax horumara laga gaarin la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab. Waa ogtihiin haatan inay la'yihiin awood ay wax ku weeraraan, isla mar ahaantaana xitaa ay madaxa qof ku jabiyaan. Haddaba daawadayaal, ragga noocana baa markiiba markay warqadahan soo saareen waxa ay kala kulmeen cadaadis iyo sidoo kale dhaleecayn baraha bulshada, iyagoo durba la arkayay dad Soomaaliyeed oo soo qaadanaya isla mar ahaantana ku canaananaya tallaabadan wejigabaxa ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa arrin la yaab leh dabcan. Maamulada iyo sidoo kale dhammaan raggan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la xiriirana haatan waxaa u muuqatay inay saameyntooda siyaasadeed ay lumiyeen, kadib markii ay soo baxeen awoodo kale oo mucaarad, kuwaasoo ka saameyn batay, islamar ahaantana ajendayaashooda iyo sidoo kale doodaha ay la imanayaan miisaska wadahadalka ee looga wada xaajoonaya arrimaha masiiriga ee Soomaaliya ay markaa iyaga looga guulaystay. Raggan waxay ahayn ragga keliya ee daawadayaal sheegay inay yihiin ragga keliya ee toosin kara dabcan, islamar ahaantana awoodda iyo dabarka u ah siyaasad kastoo murugsan oo haatan Soomaaliya ka jirta. Balse arrinta iyadaa waxaa been yidhi kadib markii ay soo baxeen kooxo kale oo mucaarada. Mid waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga laftiisa la sheegay inuu ka aragti dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale koox kale iyagana uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Waxaana la sheegay in labadan garabba haatan ay dhulka la galeen saameyntii tabneyd ee tognayd ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku lahaayeen arrimaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dabcan waxay noqotay qalbijab iyo sidoo kale arrin aan marnaba laga filaynin in maanta xaaladda dalka Soomaaliya oo kala guur ku jirta, iyo sidoo kale daawadayaal in maanta taageeradii Maraykanka uu siin jiray, islamar ahaantana ku garab istaagnaa dowladnimada Soomaaliya, uuna siin jiray African Unionka iyo sidoo kale UN-ta Soomaaliya, ay haatan joogsanayso, iyada oo ka hadalka iyo maareynta marxaladahaasina qayb haatan shirar ka mid ahi ay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid a barigan Africa, khaasatan Soomaaliya, Uganda iyo sidoo kale Ethiopia iyo Jabuuti. Iyadoo arrintaasi ay jirto, haddaba daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay diyaar u yihiin in ay dabka shidaal kusii shubaan, iyagoo sheegaya in la waayi doono, islamar ahaantaana qof kasta oo doonaya Soomaaliya in uu ku taageero xitaa $1 ama 1 shilin in aanu siin karin, islamar ahaantana uu jeebka dib ugu ceshto ilaa inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo dalka lagaga samatar bixin karo xaaladahan murugsan ee dalka Soomaaliya ka jira. Haddaba daawadayaal, askariga Soomaaliyeed ee Shabaabta iyo sidoo kale cadowga la dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka, ka waran ninka maanta u diidan in shilin la siiyo? Maanta saa la socotaan daawadayaal, Soomaaliya ma lahan kambaniyo iyo sidoo kale dabcan ila dhaqaale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hesho dhaqaale fara badan oo ay markaa ku kaafayn karto, isla mar ahaantana ku dabooli karto ama ku dabari karto arrimaha qorshaha dabcan maaliyadeed ee Soomaaliya maanta looga baahan yahay, sida saadka ciidanka iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taa badelkeedana Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimadeeduba waxay haatan ku socotaa taageerada shisheeyaha iyo sidoo kale beesha caalamka ay ku garab istaagan yihiin Soomaaliya. Balse shidaalka haatan mar dhow la sugi doono in lasoo saari doono hadduu soo baxo, isla mar ahaantana filashada laga qaba ay noqoto sida looga qabo, waxay noqon kartaa barwaaqo iyo ilo kale oo janno oo u furmay dowladnimada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Golaha Mustaqbalka aad baa loogu maadeystay. Ninka waxaan ku hadlayaa waa Shariif oo ah madaxweyne hore ee Soomaaliyeed. Saa la socoteena waa ninkii odhan jiray magaalada Muqdisho nabad ma aha. Ilaa haddana wuxuu aaminsan yahay in Muqdisho aanay nabad iyo waxba aanay ka jirin. Balse arrintaa iyadaa daawadayaal waa laga aamini laayahay kadib markii saameyntoodii iyo sidoo kale dabcan dhaqdhaqaaqyadoodiiba ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dharbaaxa lixaadle ku dhufatay tan iyo markii lagu weeraray guryihii ay maleeshiyaadka iyo sidoo kale hubka ku urursanayeenna guuxooda waa la waayay. Balse haatan waxay u shaqaynayaan Imaaraadka, isla mar ahaantana waxay si toos ugu daba dhaqayaan shisheeyaha Soomaaliya oo doonaya inaanay Soomaaliya tallaabsan, isla mar ahaantana aanay aadin ama aanay cuskanin meel markaa wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Haddaba daawada, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe aanan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdishona daawadayaal waxaa soo gaaray maanta safiiro ka kala socda dowladaha Algeria, iyadoo oo dabcan safaaraddii ugu weyneed ee Algeria kula ahaato Soomaaliya dib loo furi doono kadib markii ay xirtay 1987-dii. Waxaana la sheegay magaalada Muqdisho inuu soo gaaray safiir cusub oo lagu magacaabo Maxamed Caalim, waxaana tani la yidhi ay markhaati ka tahay kobaca dhaqaale, kobaca amni iyo sidoo kale dabcan horukaca laga sameynaya dhinaca dowladnimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in mar dhow daawadayaal arrintaasi ay iyadana dabcan xalfad weyn halkaa loogu qaban doono. Dhanka kale daawadayaal, arrimaha siyaasadda Soomaaliya waa kuwa cakiran. Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya Dabcan iyo sidoo kale qabaa'ilaadka dega deegaamada Galmudug iyo sidoo kale Mudug, gobolka qaybta Puntland. Iyadana daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan ay seefta galka kala soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa haatan wuxuu u socdaa dhankaas iyo Kampala, daawadayaal, waxaana la sheegay in halkaas looga wada hadli doono arrimo muhiima. WFP, daawadayaal, iyadana qaybta Soomaaliya waxay ka digtay El Nino inay halis weyn ay ugu jiraan malaayiin Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay keeni karto gaajo ba'an, iyadoo bakhaarada dabcan bakhaaradeeda Kismaayo ay maran yihiin sababo la xiriira dhaqaale yari, halka baahida gargaarkuna ay sii kordhayso. Haddaba daawadayaal, arrinta kale ee aan mawduucyadeena kale aynu kula wadaagi doonaan waxaa kamid a dowladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo iyadana gurada iskula jirta, daawadayaal. Kampala oo iyadana noqon doona xudunta siyaasadda Soomaaliya, xogo la helayo ayaa sheegay in magaalada Kampala ee dalka Uganda la isugu tegi doono dhammaadka bisha Juulay ilaa iyo Augusta, halkaas oo ay ka dhaci doonto shir xasaasi oo ay garwadeen ka yihiin dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Uganda. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, maxaa sababay in Kampala ay mar kale noqoto qiblada siyaasadda Soomaaliya? Mawduucyadeena dambe haddii Allah wadula ogolaado baan daawadayaal aynu kala wadaagi doonaa, haddii Allah wadula ogolaado. Anuu Sayid Beytan la socodsiin, halka kala socoteen waa Alaxsi Media Network. Hadday tahay markii ku horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garsaado muuqaalkan, si sheegalin si meel fog u gaadho. Tan intaan xubinteenan midnaba dib ugu kulmi doono, anuu Sayid Beytan kaga tegaya nabadgelyo.